Shuruud ljamci lilmadar, marka roobka daraaddii loo jamcinayo salaada, dadku way iska sameeyaan iminka ama aimada qaarkood iyadoon fiqigeedaba garanaynine shuruudahan shantaa bay leedahay. Ugu horeyn waa xusuululmashaqa, in mashaqa jirto. Mashaqadaasi waxay noqon kartaa roobkii, waxay noqon kartaa biyo rogmanaya, dhoobo fara badan, duufaanadan ama dabaylahan had iyo jeer dee dadkaba dhiba markay soconayaan. Mashaqadii sharcigu uu ruqsadda bixinayay meesha waa inay taallaa. Waxaa labaadoo shuruudaha ka mida wujuud alcudri cinda ixraami aluulaa wa cinda ibtidaa asalaati athaaniya. Cudurdaarkii waa inuu jiraa salaada hore qofku markuu xidhanayo iyo ta dambe markuu xidhanayo. Manaa markaad xidhanayso cudurdaar waa inuu jiraa ta hore, taa hore dhexdeeda waa inaanu ku dhammaana ilaa ta dambe markaad xidhanaysana iyadana waa inuu jiraa cudurdaarkii. Oo waabay dhacday hadda dadka qaarkooda roob casarkii da-ay ay oon dhiidhina ka tegina dadku iska lugeyn karaan, aimada qaarkood ay iska tukadaan salaadihii ay jamcinayaan, ama daruur halkaa soo onkodayso welina soo gaadhinba. Marka cudurdaarku waa inuu jiraa, weliba sida saxdaa waa inuu roob jiraa. Arrinta saddexaad waa niyatuljamci bayna salaatayn, labada salaadood inuu jamcinayo isu geynayo qofku waa inuu niyoodaa. Arrinta afraad waa altartiibu walmuwaalaatu, waa in labada salaadood ay kala horeeyaan sidii ay u kala horreeyeen, la yskuna xidhiidhiyaa. Waabay sheegayeen qaarkood intay maqribkii kan la tukadeen, mid halkaasoo kalena cishaa'igii la sii tukaday oo yidhi waan isku jamcinay. Diintu isqancin maaha, shakilaan markuu isqanciyo waxa la yidhaahdaa ma jirto. Muwaalaad baa shardiga labadii salaadood jamac mar haddii la yidhahdo dee waa in meel lagu wada tukadaa. Arrinta shanaad waa wujuuduljamaaca, waa in jamac jiraa. Haddaad keligaa tahay maxaad dee ka jamcinba, meeshaa doonto tag dee, waaba keligaaye. Waxaa lagu lexe jeclaabayaa oo la leeyaha loo jamciyo, mar soo noqon kari mayno cishaayigii uma soo noqon karna si aynu jamaca uga faa'iideyno, aan labadii salaadood wada tukanno. Haddaan jamacba jirin oo gurigaagii aad tegaysa dee halkaagii baad ku tukan, marka horeba waa lagu ogolaayo. Salaadaha in la jamciyo waxa aynu ku arkaynaa uun maqribkii iyo cishaa'igii lilmadar. Ma la jamcin karaa duhurkii iyo casarkii? Qaar waa diidayn madaahibta, laakiin aimo badan baa ogoloola waa isku mid una shaqadii haddii ay jirto sidii loo jamcinayo salaadaha habeenkii madar daraadii ayuunbaa kuwa maalintiina loo jamcinaya duhurkii iyo casarkii.